Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan oo maqalkayaga iyo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Ayaan Badan iyo Badda Cas TV oo idinkaga imaanaya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay idinlana socodsiisa anigu Ayaan Badan Maxamed Barkada. Haddaba barnaamijkan isagoo faracyo badan le, toddobaadkan waxaa inoogu martiya fanaan dhallinyara cod macaan, heesihiisana in badan oo idinka mid ihi ay ka heli doonaan habeenkan caawa. Waa Xamse Aadan Xaddi, waa fanaan dhalinyaro ah. Waxaan leeyahay Xamse, kusoo dhawow Badda Cas 24 TV iyo barnaamijka Bandhiga Ayaan Badan.
Waan dhawahay ayaan walaal, aad baad u mahadsan tahay sida sharafta leh, qiimaha leh eed ii sharaftay. Waana ku dhowahay, waad mahadsan tahay nool.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaba waxaan doonaynaa barnaamijkan inaynu ku eegno sugaanta faraha badan leh ee uu leeyahay Xamse. Haddaba caawa daawadayaal waxaynu quusi doonaa badweynta sugaanta Xamse. Haye Xamse, waxaad horta nooga warantaa taariikhdaada nololeed, faneed. Haye.
Ayaanay, aniga taariikhda horta kooban haddaan ka waramo, dadku ma aqaanan magacayga. Horta waxaa la yidhaha Xamse Aadan Xadi. Dadku Xamse Yaro bay yaqaanaan, ma garanaysa. Anigu waxaan dhashay sanadku markuu waa 96kii. Waxaan ku dhashay magaalada Boorama. Dugsigii hoose waxaan wax kasoo bartay Alqudus, secondary waxaan wax ka dhiganayay Alaqsa. Intaa wixii ka dambeysay dhanka fanka bah yaan soo galay 2014kii, 2014kii. Taariikh nololeed kooban waa intaa.
Fanka kolley qofku maad aragtay had iyo goraale dadku waxay tidhaahdaa, inta badan Soomaalidu waxay yidhahdaan waa himilo keentay iyo hawli keentay. Marka adigu bal fankaagu waa nooc?
Anigu waa hibo.
Waa hibo.
Haa.
Markaa Soomaalida waxay tidhahdaa hibo keentay, hawli keentay, himilo keentay. Marka waa hibo soo socday oo in badan soo socday.
Haa, anoo yar.
Waqti baad markaa isku aragtay inaad fanaan tahay oo aad heesi karto?
Dee markay Khadra Daahir iyo fanaaniin waaweyn, Ruun Xadi iyo tartanka wanka 2014kii laygu yiri dee waad heesi kartaa, oon dee dhowr marna soo baxay oon kaalmihi hore ka galay. Markaasaan arkay inaan dee talent leen heesi karo, laakiin markii hore iskumaan haysan inaan heesi karo.
Waan filayaa daawadayaal in badan oo idinka mid ihi inaad raadinayseen sooyaalka taariikheed ee faneed ee fanaanka Xamse Yare. Haddaba waxaynu si toosa u gudageli doonaa sugaanta Xamse. Heesta ugu horeysa ee aynu ku daahfurano barnaamijka Bandhiga Ayaan Badan toddobaadkan waa tuma?
Heeskan Jareexa la yidhaahaa, waa heesaan dhowaan soo saaray, xataa muuqaalkooga. Ereyada waxaa iskale Cumar Barkad wiil la yidhaaho, laxanka Ustaad Khaliifa, muusiga waxaa tumay Sheego Bishaaro, macalinka weyne aad u salaamaya isagana. Waa ka heeskaasaan ku daahfuranaa barnaamijka.
Way, waxaan sugnaaba waa heestaasi. Daawasho wanaagsan.
Lama gooyo jiridii geedkaad ku joogto, jidkaad maraysana ub lagama jeexee. Lama gooyo jiridii geedkaad ku joogto, jidkaad maraysana ub lagama jeexee. Anoo uhunka ku jecel, maankaygu kula jiro, adiguna jareexiyo jika nolosha mudee. Anoo uhunka ku jecel, maankaygu kula jiro, adiguna jareexiyo jika nolosha mudee. Jow jowna juuqli ku jaciiray jabaqli, kuma jixin jiixayo, ada jaray wanaage wanaage. Jow jowna juuqli ku jaciiray jabaqli, kuma jixin jiixayo, ada jaray wanaage wanaage.
Jamashada jamashada qaba, adna jaha wareeryo jabkayuun haslayse. Dhaaxaan jaleecada anoo jamashada jamashada qaba, adna jiha wareeryo jabkayuun haslayse. Jow jowna juuqli u jaciiray jabaqli, kuma jixinjixayo, adaa jaray wanaage wanaage. Jow jowna juuqli u jaciiray jabaqli, kuma jixinjixayo, adaa jaray wanaage wanaage. Jow jowna juuqli u jaciiray jabaqli, kuma jixinjixayo, adaa jaray wanaage wanaage. Jow jowna juuqli u jaciiray jabaqli, jow jow.
Halkaa haddaynu kaga nimaadno heestaas Jaw nabadgeliyo ma ahayd?
Jawna juuqli jaciiro jabaqli kuma jixinjixayo, adaa jaray wanaag.
Adaa kuma jixinjixaye, adaa jiray wanaagii. Markaa kolley heestaas markaad qaadaysa dareen gaaray ku lahayd. Heestaas masleed anigu waxaas leeyahayba malaha fanaankayba qusaysaa. Heestaas masleed anigu waxaas leeyahayba malaha fanaankayba qusaysaa.
Runtii anigaa layga sameeyey. Aad iyo aad anigaa layga sameeyey.
Waa qiso markaa adiga heestaas ku dhacday.
Adiga ku dhacday,
Waan gartay. Inta badan fanaaniintu ma sheegtaan qisada iyaga ku dhacda oo had iyaga goraalay way iska riixaan. Adigu laakiin ka fanaan ahaan, ka Xamse ahaan, waxaan filayaa
Ayaana waa caadi dee horta inaad wax iska sheegatid. Qof una jacayl ku dhicin horta maba jira, ma garanaysaa? Qof walbo meel soo istaago heesayo kolley wax unbuu soo galay hadduu xataa khabeeyo, ma garanaysaa? Marka inaad iska sheegtid bilowdaa daacad iska noqotid.
Yaa qurux.
Tii kugu dhacda adoona sheegin dee jacayl iyo dee dadka haddaad kala xishootid, laakiin qisadu markay dhab kuugu dhacdo heesku Waa inaad sheegtaa.
waa inaad sheegtaa. Ood soo bandhigtaa.
Haa, aad iyo aad.
Saasaa markaa dadka intooda badan happy nafis ku dareema. Waay, halkaa haddaynu kaga nimaadno heesta iyada ahayd, kolley waynu quusi doonaa badweyn sugaana. Heesta labaad bal hadda adigay weliba kugu socotaaye, bal ii wad.
Hees kaligeedna Hungaa la yaraa. Ereyada waxaa iskale abwaan weyn oo aadaan u salaamayo, Ilka Jiir la yaraaho. Haa, muusika waxaa tumay, ereyada laxanka isagaa iskale abwaan Ilka Jiir, muusiga waxaa tumay Maxamed Karaama oon isagana aad u salaamayo. Heeska iyo heeskan hadda aan qaaday Jareex waa laba heesood oo dhawaan aan soo saaray, laakiin tan muuqaal aan weli ma soo duubin, dhawaan baan insha Allah soo daynaya.
Ee Badda Cas TV baa horta u yeeshay.
Haa, nasiib u yeeshay caawa, haa.
Caawa heestaasi oo daawaha laga soo qaaday lala wadaago.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, oon weli meel ka qaadin. Waa laba heesood oo saameyn aad weyn ugu leh labada heesoodba.
Bal hadda heestaa kalena maxaa la yidhaahdaa?
Hungo.
Hungo.
Haa.
Daawasho wanaagsan daawadayaal heestaas.
Adoo hamigagu liidan.
Filayaa heego adoo hirhilaac ku beegay, hubsi mana filayaa heego mustaqbal hahaabadkiisa horumar ayaha samaaday, nasiibkuna waa hubaale hayaanka nolosha haybi. Adoo hirhilaac ku beegay hubsi mana filayaa heego, adoo hirhilaac ku beegay hubsi mana filayaa heego mustaqbal hahaabadkiisa horumar ayaha samaaday, nasiibkuna waa hubaale hayaanka nolosha haybi. Intaasoo hoga tusaala dhacdada hore iyo hadeertan taariikhdu haliye tilmaamay hawaale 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 nimanu haysan. Qayrkii wuu ka hoos maraay halganka noloshaada, halganka noloshaada hinjiyo hinjiyo hasiiday. Intaasoo hoga tusaala dhacdada hore iyo hadeertan taariikhdu haliyey tilmaamay hawaale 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 nimanu haysan. Qayrkii wuu ka hoos maraay halganka noloshaada, halganka noloshaada hinjiyo hinjiyo hasiiday. Adoo halladaygi waaya hadday kaa hoostay xaajo nolosha waad ku hirqataaye, hareer hareer hareertiyo hortaada fiiri. Adoo halladaygi waaya hadday kaa hoostay xaajo nolosha waad ku hirqataaye, hareer hareer hareertiyo hortaada fiiri. Adoon habranay dantaada haddaad ka hadhood habsaantay, adoon habranay dantaada haddaad ka hadhood habsaantay mustaqbal hahaabadkiisa halkay heegadu ku hortay inaad hiigsata habboon hayaanka nolosha haybi. Adoon habranay dantaada haddaad ka hadhood habsaantay, adoon habranay dantaada haddaad ka hadhood habsaantay mustaqbal hahaabadkiisa halkay heegadu ku hortay inaad hiigsataa habboon hayaanka nolosha haybi. Intaasoo hoga tusaala dhacdada hore iyo hadeertan taariikhdu halyay tilmaamay hawaale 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 nimanu haysan.
Halganka noloshaada, halganka noloshaada, hinjiyo, hinjiyo hasiiday. Intaasoo hoga tusaala dhacdada hore iyo hadeertan taariikhdu haliyay tilmaamay hawaale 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 nimaanu haysan. Qayrkii wuu ka hoos maraayo halganka noloshaada, halganka noloshaada, hinjiyo, hinjiyo hasiiday.
Xamse, kolley aniga iyo daawadayaashu madaxaan sii ruxaynay heestaasi Hungo. Hees aada u macaan bay ahayd, erayadeeda, laxankeyga, muusigeyga iyo weliba codkaagu wuxuu ahaa hees aada u qurux badan. Adigu ka hor intaanad fanka soo gelin, fanaanku intaanu had iyo gooraale fanka soo gelin, wuxuu jecel yahay fanaan ama uu ku daydo. Marka adigu heesaha fanaankee ayaad dhegeysan jirtay oo aad jeclayd?
Anigu horta fanaaniintii hore way fanaan, ma garanaysaa? Anigu Cumar Dhuule yaan aada u jeclaa fanaaniinta.
Cumar Dhuule Cali, Fanaan aada u cod macaan buu ahaa.
Allah u naxariistee.
Markaa inta badan sugaantiisa ma jeceshahay inaad fanaaniintii hore heesahooga aad weliba fanaankaad jeceshahay Cumar Dhuule hees ka mida heesihiisaad qaado?
Heesihiis kolley ma kala dhacaanayaan oo ogtahay heese macaan buu lahaa. Dee midh iyo laba ku koobi maayo, laakiin gebi way wada qanciyeen, laakiin way jiraan qaar badan oo aan leeyahay insha Allah dib u soo noolay sidood soo qaadi.
Oo heesahaad jeclayd ee ka mid ah ma jirta?
Haddaan kuu qaado waxaa ka mid ah mudaba harihimaygaasiya surmiya unbaan qaba sirtaydiiba baryaan waysamada lagu maalayaa.
Maasha Allah, waxaan ku yidhi cod dahabiyana waad leedahay. Xamsi, halkaa markaynu kaga nimaadno sugaanta, heestii saddexaad ee aan soo qabanayo ayaa waxay tahay heesta saddexaad ee soo qabanayo waxaa la yidhaahdaa Xubbi. Erayadeeda iyo laxankeyga yaa lahaa?
Heeskaa waxaa iskale in Qadire Cali Guulwado la iraaho oon aada u salaamayo, Jarmal jooga. Ereyada laxanka isagaa le, muusiga waxaa tumay Saxardiid Maxaa Saxardiid, isagana aada u salaamayo. Marka waa hees abwaanku ii dhiibay, maaha heesaani maanta khuseeya, laakiin waa hees isaga aan u gudbiyuun baan ahay. Abwaanka oo tahriibo hadda Jarmal joogo, waqtigaa Libiya uu joogay bay heeska ku sameeyeen. Markaa saasay igu soo direen, saasaan noogu qaaday.
Okay, waayahay, waxaynu sugnaaba waa heesta Xubbi. Daawadayaal, mar kale daawasho wanaagsan.
Sarabi HD is the best video production. Join and subscribe now.
Xildhibaanku yidhi xubbiba qaba, xildhibaanku yidhi xagga haga raba, xildhibaanku yidhi xajayla gorfee. Xildhibaanku yidhi xubbiba qaba, xildhibaanku yidhi xagga haga raba, xildhibaanku yidhi xajayla gorfee. Aniga xiskiyo xididada ka jaaray xarafkaaga noo xamdayadi ku reebay. Aniga xiskiyo xididada ka jaaray xarafkaaga noo xamdayadi ku reebay. Hana kala xaniib oo hana kala xayiiri xayaadiyo anige xamday raalli noqo. Hana kala xaniib oo hana kala xayiiri xayaadiyo anige xamday raalli noqo.
Aad tidhi adaxaday qalbiga, aniguna xayahaad ayaan ku xawilaa. Xilligan aad tidhi xubbiba qaba, xilligan aad tidhi adaxaday qalbiga, aniguna xayahaad ayaan ku xawilaa. Maxayaadindhaha arkayay xushaan ka xanaaqino xiqka siin marquudhaha. Maxayaadindhaha arkayay xushaan ka xanaajino xiqka siin marquudhaha. Hana kala xaniib oo hana kala xayiiri, xayaadiyo anige xamde raalli noqo. Hana kala xaniib oo hana kala xayiiri, xayaadiyo anige xamde raalli noqo. Alla xamde raalli noqo, wala raalli noqo xamdaay raalli.
Xamsow, heestaasi Xamday Raalli Noqo, kolley anigu inta badan waxaan isweydiinayo ee bulshada laftirkeegu ayna daawanaysaa way isweydiinayaan gabadhan Xamda. Waxaan anigu markaa u filayaa inay tahay gabadh laba qof oo isjecel ku jirtay, inkastood caawa karbaashka xagga hablaha ay heesahaagu badnaayeen. Xamse, waxaa jirta hees la yidhaahana, waa hees aada u macaan. Markaa bal waxaan isleeyahay heestaasina bal adiga iyo daawadayaashu hadda bal had daawataane. Daawadayaal, heestaahana daawasho wanaagsan.
Garidan bal dorotaa allaha gayaankiyo intaa guudka loo dabo wada garaasha dheerto gobogobi gogobi dhashaatehe. Garidan bal dorotaa allaha gayaankiyo intaa guudka loo dabo wada garaasha dheerto gobogobi gogobi dhashaatehe. Hortaagacahaladaydiyo gobdeeqdii haweenkahay doon jacaylko intaa uuna gaagixi adna garabka, adna garabka, adna garabka ilaa qabo. Hortaagacahaladaydiyo gobdeeqdii haweenkahay doon jacaylko intaa uuna gaagixin adna garabka, adna garabka, adna garabka ilaa qabo. Intaan gabaahar lahaa sawo iyo guur ku gada jiray midannadi ku garab dhigo gobolkan ku noolniyo hanaygayga kaygaba Kuman arag. Intaan gabaal lahaa sawo iyo guur ku gada jiray, midannadi ku garab dhigo gobolkan ku noolniyo hanaygayga kaygabaha kuman arag. Inantaanu goolaangoolay waanu gohoniyobo geygaba dhammaantii way ka gaar ahaato, cidna lamaha gudboone. Inantaanu goolaangoolay waanu gohoniyobo geygaba dhammaantii way ka gaar ahaato, cidna lamaha gudboone. Go'aankaygu wuxuu yahay inaan gole kugu dono, garcadahaaga soo jiray gurtiiday iyo odayadu guddoonigu idhaahdaa. Go'aankaygu wuxuu yahay inaan gole kugu dono, garcadahaaga soo jiray gurtiiday iyo odayadu guddoonigu idhaahdaa. Intaan gabaadh lahaa sawo iyo guur ku gada jiray, midannadi ku garab dhigo gobolkan ku noolniyo hanagayga kaygabaha kuman arag. Intaan gabaahar lahaa sawo iyo guur ku gada jiray, midannadi ku garab dhigo gobolkan ku noolniyo hanagayga kuman arag.
Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii Bandhiga Ayaan Badan iyo Badda Cas TV oo idinkaga imaanaya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaynu dhex soconnay sugaantii fanaanka da'da yar Xamse Yare. Bal hadda ee kolley hablaha waxaan u malaynayaa heestaa imikaad qaaday inay ka maydhay, dee mahigaan bay u tahay waxyaabihii hore ee halkan ka socday. Marka waxaan doonayaa bal hadda heestii Boqorkii Quruxday, bal hadda heestaasi daawadasho wanaagsan, daawadayaal.
Dadweeyenimaan dabaalbarano, dadweeyenimaan dabaalbarano, bartanku u galo berrina ma dhawe, bilanay kalgacaylku waa dabaxayo bilane, allaadiga baktiin karaye ibadeygabi, allaadiga baktiin karaye ibadeygabi, boqordii quruxdaay, boqordii quruxdaay, boqordii quruxdaay, boqordii quruxdaay, meel walba mar kastaba, meel walba mar kastaba, bidhaantada waanu baahanahe, bilanay kalgacaylku waa dabaxayo bilane, allaadiga baktiin karaye ibadeygabi, allaadiga baktiin karaye ibadeygabi. Busweeye abaara boodh badano, busweeye abaara boodh badano, bartankiyo bilicdiyo biyolaane, bilanay kalgacaylku waa dabaxayo bilane, allaadiga baktiin karaye hibadeygabi, allaadiga baktiin karaye hibadeygabi, boqordii quruxdaay, boqordii quruxdaay, boqordii quruxdaay, boqordii quruxdaay, meel walba mar kastaba, meel walba mar kastaba, bidhaantada waanu baahnahaye, bilanay kalgacaylku waa dabaxayo bilane, allaadiga bogsiin karaye hibadeygabi, allaadiga baktiin karaye hibadeygabi.
Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijka Bandhiga Ayaan Badan iyo Badda Cas TV oo idinkaga imaanaya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Hase yeeshee, intaynanu barnaamijka gabagabaynin, heesta u dambaysana aanu fanaanku inoo soo qabanin, bal Charles waxaan u siinayaa fanaanka da'da yarle ee Xamse Yare inuu halkan ka salaami doono cid alle ciddaa uu jecel yahay isagu, dabadeetana uu inoogu soo xidi doono heestaasi ugu dambaysa ee uu isagu fanaanku inoo soo xulay.
Ayaanay aad ba mahadsan tahay. Horta dhammaan waxaan salaamayaa Badda Cas TV howlyeesheeda oo ugu horeysay, dhammaan nimada kamarmaanada. Waan idiga mahad celinaya martiqaadka aad ii samayseen. Haddaan ku iraa caawa cid baan salaamaya, horta dee dadkaygu way badan yihiin, ma garani. Markaa qaar badan oo khabaysan baa haddaan iminka halkan salaan caawa u fadhiisto, qaar baa cadhoon oo oranaya "Waadna ilowday, waadna ilowday," ma garani. Horta waxaa leeyahay dhammaan qalbigeen naga wada jecelahay, faamiligeygan aada u salaamaya. Marka koowaad hooyaday macaan, Ilaahay ay daayo, Aamin Axmed Raage.
Dhammaan faamigeen Maadan Xadi aad baan wada salaamaya, walaalahay oon soo koobi karin. Intii muuqayga magacayga garanaysa sidoo kale aad baan u salaamayaa. Intaasaan ka gudbiyay. Intii aan iloobay waxaan leeyahay inma iloobin, qalbiga inaga jeclaan leeyahay.
Daawadayaal, guud ahaan intaasi waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Bandhiga Ayaan Badan iyo Badda Cas TV oo aad in badan caawa madaxa la ruxayseen sugaantii badweynta ahayd ee uu lahaa ee fanaanka da'da yar ee Xamse. Barnaamijkani waxaa igala qayb qaatay dhanka filim qaadista, habaynta, hagaajinta, qurxinta barnaamijku ee Jamaal Cumar Tubeec iyo Barqo. Daawadayaal, barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmayno toddobaadyada dambe ee soo socdo, waxaan idinkaga tegayaa heestaasi uu fanaanku inoo soo xuli doono. Sidaa iyo nabadgelyo.